Mas-uuliyiintan ku socota wasaaradaha gargaarka, qorsheynta, maamulka degmada Baydhabo iyo gudoomiyaha barakacyaasha Koonfur Galbeed iyo ka seedeen xerooyinka dadka bagtaali ee magaalada Baydhabo yaha ay koyo ka qiimayaan xaaladaha ay ku nool yihiin dadka bagtaali. Waxaana ku mid ah mas-uuliyiinta xerooyinka dadka bagtaali ee magaalada Baydhabo iyo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed aan ku warramay xaalado ay ku nool yihiin. Gudoomiyaha barakacyaasha Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed way ku sheekayay xaalado ay ku nool yihiin dadka bagtaali ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Oo wali kormeer aan ka banay anoo ah gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wali kormeer aan ka banay xeryaha qaxootiga ee daadadka dhibaatada injeysadeen, kuwaasoo aan kuur galaanay xaaladiyo nololeed iyo deegaan ahaanba. Wali seenay unakoo wali ka koobanaynay unakoo hay'adda guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha xalka waara ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha wasaaradda maareynta gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada. Wali ha fiirinay dhowr kaam unakoo fiiriyaanay dhibaatooyinka hadda teegan. Wali eedii eed aan jirta dhibaatooyin eedan badan maadaama cudurka safmareenka ah oo COVID-19na dalka ku jira. Haddana wali hay'adaha gargaarka dhammaantiyo ku codsadaane in gacansiiyaan dadka tabaalaysan, maadaama xilligii roobkii guga bilaabaday, roobkaasoo dhibaatooyin badan deersiyey deegaanada qaxootiga. Wali ku mid ee waxyaabahan ka muhiimsan sida bacyaha iyo marakaneecada iyo raashin yari oo ka jirto xeryaha qaxootiga. Inta kale waa qaybaha muhiimadda lamaado, laakiin muhiimadda koowaad intaasoo wali eediyeedna ku codsadaana in galan ku jeysadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Doctor Yuusuf Bare yaa ka baaqay in la caawiyo dadka bagtaali ee ku nool xerooyinka ee magaalada Baydhabo.
Dadkaas barakacayaalka ee dhibaataysan runtii way la ka jara xilli oo yacni bilcibaadi la ka jara, waana magaalada wayba ku qabooday, rooba ku qabooday, xaalad kale way jare oo yacni oo musiibo guud oo ah yacni cudurkan coronaviruska. Ilaahay intiiba muslimka Ilaahay dhaafi, adduunkana Ilaahay culeys ku qaada. Yacni intuun iska dadarsantay marka wayba dareemaasay inay dhibaato xoog leh iyo baahi xoog leh ku jiraan dhammaan kaamamka iyo dadka danyar, macnaha danleyda ee ka dhaqan magaalada Baydhabo. Maciishadii kati marka way arrintaas aan kuurgalnay web waa hay'ado yacni baatanarada dadka walhaysada dadka oo yacni dibadoo jira kulli wayba ku codsadaan inay wal lagu qabado, yacni dadka yacni laha kaalmeeya, Ilaaha kaalmo leh, yacni Ilaahay yacni wayba leeyaa madii yacni maxay to inis gargaartaan, inis kaalmeeytaan, yacni siin kaalmeeya. Marka arrintaas muhiimo dhammaan hay'adaha ku shaqeeya degmada Baydhabo oo ee caalamiga ee ahaan, localka ahaan, nationalka ahaan, internationalka way faray yani intana yani ku faray, waana fariintun inka diray inay yani si degdeg eh yani walin ku qabado. Waana insha Allahu tacaala assessment, joint assessment report yaa haba doona mardhow oo una share gareeyo doona dhammaan yani dadkii madaas khusayta in share gareeyo doona inay yani dadku walin ku qabado.
Agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Diine Cabdinuur Maxamed way dalbaday in langurmada dadka barakacyaalka.
Degmada Baydhabo unoo ah kormeeran sidii wal andiireen roobabkii lamaadan beri ku qabadaya magaalada Baydhabo. Runtii wali meelaha ka aragnay dhibaato eed baaxad weyn oo hadeertii dadka barakacayaasha ah. Marka wali inka baaqan hay'adaha gargaarka oo haan internationalka iyo haan oo localka iyo haan oo meel raa'is UN-ka aba ini oo dadweynahaas oo qaxootiga haaya IDP da haaya wala la deeraan, maadaama xilligii roobkan hadda lay bilaabaday oo horleeyay. Wali liin baahan yahay in la deera agabkii oo roobkii oo ku ishaaro fadeen sida bacyaalka iyo marakaneecooyinka iyo wali la halmaala. Insha Allahu tacaala anana wasaaradda humanitarianka iyo maareynta masiibooyinka wali abaabuli doona shirar ku saabsan arrimahaas noo la kaashadaan wasaaradaha oo bahwadaagta sida oo qorsheynta iyo komishanka qaxootiga iyo hay'ado kale oo khuseeya.
Cabdulaahi Cali Watiin, agaasimaha xalka waara ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo tilmaamay inuu jara qorshe wasaaradda qorsheynta iyo indajiidi dadka barakacyaalka.
Unoo nisku kooban wasaaradda qorsheynta oona ka socdo agaasimaha arrimaha xalka waara iyo wasaaradda humanitarianka, commissionka arrimaha barakaca iyo qaxootiga iyo degmada Baydhabo, may boo kormeer guud kusuubiyaan kusuubinay dadka barakacayaasha oo may boo saameynta ku weeldhaday roobkii oo Lamadan maalmood inkadambeeyey, maalmood inkadambeeyey mayba magaalada Baydhabo ku qubdaayeen, taasoo adag dareema korta maybu ahaa in dadka barakacayaasha meeliyo ku nool mayba meel maybu ahaa eed maybu an liidit eeta shelter fayle guryo fayle maybu yoon haysana ya haddana maybu roobki maybu ahaa oo maalmo inkadambeeyey qudaayeen saameyn maybu ahaa ya kuweeldhadi. Saameyntaasoo maybu ahaa fatahaadihii biyogi maybu ahaa oo roobka sheen maybu in maybu dadka barakacayaasha maybu saameyn kuweeldha maybu ahaa ya sheenti. Marka saameyntii may weelatay, may saameyn weelatay in dadka maybu mar lamaad maybu yo meeli degnaan kasii barakacan ama dadka maybu ahaa barakac oo kale maybu korfuul maybu yo kanagadan. Marka dartiye ma uno marka maamul goboleed Koonfur ee dowladda goboleed Koonfur Galbeed iyo in iska jarna dhamaantaan maybu may raayis hay'ado kala gadiisan iyo ya marka si armawsilanka horseeda fadi, maadaama la saadaalyahay roobab mihiigana maybu ahaa in iyo kooy doona la saadaalyahay. Marka taas maybu dhibaato badan maybu anjeysada koran dadka barakayaasha sida linka horseeda lahay maybu sidii qorshayna ya marka kormeerka ama guudka maybu ka saabsanaay dad xaqiiqda maybu ahaa oo biyo maybu ahaa oo dhiiqadii maybu ka dhex jar maybu ahaa yaa ha aragni dad meel raayis oo dhibaataysan maybu ya meelaha ka aragni. Marka maynka baaqana hay'adaha samafalka iyo dhammaan mas'uuliyiinta guud ahaan in dadkaasi maybu ahaa gurmad degdeg maybu ahaa insha Allahu lala deere, waana qorsheey doon maybu ahaa qorsho oo maybu lanka horseeda lahay fatahaayada maybu ahaa kooy doona maybu lanka horseeda lahay unu qorsheeyahayna, maadaama laka gudu jara maadaama jar maybu ahaa cudur oo maybu ahaa oo adduunyada maybu ahaa hirhiri oo maybu ahaa adduunyada maybu isku socodka adduunyada maybu ahaa hakad maybu ahaa geliyi. Marka hay'adooyin maybu sidiyo fadaan maybu wala nindirsi kon meeliyo fadaayan. Marka maylin baa maybu ganacsada Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo maybu sakaalada in may raayso ummadda maybu ahaa gurmad degdeg maybu ahaa landeere hay'adahan maybu ahaa, maadaama yoon suubi maybu ahaa falaaday gooni maybu ahaa yoon suubiyan xaaladaha noocan oo kale iyo lansuubi. Marka bacda si maybu dadka landeersi walaa maybu ahaa dhibaatayo hays maybu lanka kaaba. Marka insha Allah may rajaynaa hadda in roobka kooy doon ama la sugaha insha Allah Ilaahay ka rajaynaa maybu ahaa in koo laka diirsadii.
Booqashada mas'uuliyiintan ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka kooyan haana kumida kaamamka ku noolyihiin dadka bagtaalay ee magaalada Baydhabo yaa ka toosay xilli muddooyinkii laha dhaafay roob iyo ku qubadaayeen magaalada Baydhabo. Cali Ilyas Cabdulaahi, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.